Gobolka Mudug, sida aad ogtahay, bartamaha Soomaaliya gobol ku yaalla weeye. Waa gobol hadda u qaybsan laba qaybood, qayb Puntland ah iyo qayb Galmuduga. Gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo xarunta ahayd gobolku waxay ahayd xarun labadaa maamul ay degan yihiin. Waxaan ku faani karaa oo aan oran karaa waxaanu bilownay aniga iyo tiimkii ila shaqaynayey, gudoomiye ku-xigeenadii hadday ahaan lahayd, maayarkii degmada oo isku marna la magacaabay Saciid Cabdi Faarax. Waxaanu go'aansanay in aanu mas-uuliyadda aanu qaadnay aanu ka bilowno inaanu dadka walaalaha ee deegaanka wada degan, gobolka wada degan, magaalada wada degan, in nabadooda laga shaqeeyo. Haddii aan nabadda laga shaqayn oo xoogga la saarin oo aan dadka la isu soo dhoweyn, inaanaan waxna maamuli karin, horumarna gaari karin. Waxaanu bilownay marka sidii loo wada shaqayn lahaa, amniga looga wada shaqayn lahaa, labada maamul isugu soo dhoweyn lahayd, dadku isugu imaan lahaayeen. Wadadaas markii aanu bilownay, waddo dheeroo waxay dad badan ay u arkayeen inaysan suurtagal ahayn. Dhagarqabayaasha iyo dhibaatada dadka ummadda Soomaaliyeed ku haya ama shayaadiinta Al-Shabaab oo kale waxay u haysteen fursad magaaladaas markay Galmudug qof ku dilaan inay Puntland usoo cararaan oo reer Galmudug ayna yidhahdaan reer Puntland baana dilay. Markii Puntland cid lagu dilana dhagarqabuhu uu u cararo Galmudug oo la yidhaahdo reer Galmudug baana dilay, oo markaa mararka qaarkood ay dhacdo in xataa dagaal uu ka dhaco, tuuggiina uu halkaa ku badbaado iyo dhagarqabihii. Waxaan isweydiinay dad wada dhashay oo meesha Ilaahay ku wada beeray oo wada deganaa oo ilaa Hobyo ilaa iyo Xarardheero ilaa iyo intaasoo dhan wada deganaa, oo odayaashii hore iyo taariikhdii hore la wada garanayo, halgankii gobonimo doonka la garanayo, dadku siday u ahaayeen, say isticmaalka ula wada dagaalameen, say walaalo u ahaayeen, taariikhdii soo jireenka ahaa, in maanta ay laba kala noqdaan oo cadaawad iyo colaad ay dhacdo, in laga gudbo. Waxaa xusid mudan magaalada Gaalkacyo waa magaaladii ugu horeysay ee Soomaaliya ay ku heshiiso 1993dii heshiiskii ka dhacay ee la isugu yimid Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Cusmaan Cabdigiir iyo raggii ka midka ah waxgaradkii deegaanadaas ay hogaaminayeen. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis Soomaali gasho kii ugu horreeyey qaranjabkii Soomaaliya kadib. Waxaanu bilownay inaanu bulshada gobolka abaabulno oo aan ku jihayno sidii horumarka looga qayb qaadan lahaa. Waxaan bilownay inaan soo bandhigno bilicda iyo barwaaqada gobolka, sida beeraha oo kale. Dad badan markii aanu soo bandhignay beeraha gobolka Mudug uu leeyahay, cambihii oo Mudug ka baxaya, liintii oo ka baxaysa, saytuunkii oo ka baxaya, timirtii oo ka baxaya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u qaadan waayey. Waxaan soo bandhignay dhaqashada xoolaha sida geela barqamaalka ile oo Soomaaliya oo dhan ku fiday, oo runtii meeshii laga bilaabay ay Gaalkacyo ahayd. Dhaqashada xoolaha oo si casriyeysan, awal waxaynu ahaan jirnay xoolo raacato, in xoolo raacatadii laga baxo oo xoolo dhaqato la noqdo. Waxaan soo bandhigi jirnay khayraadka dabiiciga gobolka uu leeyahay sida badda oo kale, Garacad iyo kalluumaysiga iyo sida looga faa'iideysanayo khayraadka. Waxaan ku guuleysanay oo anagu la kowsanay burcadbadeedda markii ugu horreysay sidii looga ciribtiri lahaa Puntland, oo meeshii ugu dambeysay oo laga raray ay Garacad ahayd 2012kii. Kadib waxaa ka bilowday Garacad horumar iyo dibudhiskii bulshada, mashaariic baa laga fuliyey. Waxaan kadib ugu bilownay sidii dadka loogu wacyigelin lahaa in khayraadka Garacad laga faa'iideysto, in kalluunka laga faa'iideysto, in dekada sidii dekada Garacad loo dhisi lahaa. Halkudhigyadii iyo aan bixiyey oo baraaruga ah waxaa ka mid ahaa inay Garacad soo fartay fariin, fariintaasoo odhanaysa: mee dadkaygii? Maxaa la ii dhisi waayey? Maxaa la ii camiri waayey? Maxaad ii maalgashan weydeen? Maxaad cadowga iiga celin weydeen? Waxay leedahay Garacad: dadkaygu waa 1 milyan oo qof, hadduu hal qof walba oo dhagax idhigo, 1 milyan oo dhagax aad idhigtaan, dekad baan noqonayaa. Waxaan ugu magac darnay mashruuca Halka Dhagax. Guubaabadaas iyo gunaanadkaas waxay noqotay midda maanta hormuudka u noqotay in dekada Garacad la dhiso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.